Jaalla Madaxweyne Xasan Sheekh, 4 sano khibraa leedahay. 4-taada sano khibro ka faa'iideyso. 40 sano cusub ah hadda lagu siiyey. 4-ta sano khibro aa haysatay aga faa'iideyso. Wixii wanaag aa isdhihi leed aa awoodi weysay inaad samaysa 40 sano, 40 sano cusub sameey. Wixii qaladaad ah meeshan aad ku samaysay 4-ta sano horo, iska ilaali inaa meeshan ku samaysid. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Clipkeena maanta waa hambalyo, mahadcelin, talooyin iyo duco. Afartaas qodob ayuu isugu jiraa. Marka ugu horeeya waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha cusub oo xalay la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan dhaho mubaarak caleyk. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinaa inuu kaaga dhigo 4 sano oo barako iyo khayr aad naftaada u qabatid, ummadaada u qabatid, taariikhna kuu noqoto inuu Ilaahay kaaga dhigo. Waan kugu hambalyeynaa mas-uuliyadan cusub laguu dhiibay. Hambalyaan ku leeyahay oo qalbigii kasoo baxday. Ilaahayna waxaan ku weydiinaa inuu kula garab galo. Mahadcelin, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynihii hore, Maxamed Cabdalla Farmaajo, oo runtii personally aan u aqaano, wanaag aan ku aqaano. Maalintii koobaad la doortayna aan clip ka soo duubay aan ku sheegayo wanaagiisa iyo fiicnaantiisa. 5 sano ayuu waddanka soo haayay, wax badanna wuu soo qabtay. Waxaan rabaa inaan dhaho thank you for your service. Aad baad ugu mahadsan tahay waxaad ummadda usoo qabatay. Aad baad ugu mahadsan tahay waxyaabaha badan aad qabatay oo ama adiga aa bilowday oo keentay ama meeshii aa kasii wado sii dhammaystirtay. Aad baad ugu mahadsan tahay wax walba aada waddankaas u dhistay. Aad baad ugu mahadsan tahay fikrad kastoo cusub aada waddanka kusoo siyaadisay. Aad baad ugu mahadsan tahay Soomaalinimadii iyo sharaftii aad ka shaqaynaysay inaad kor u qaadid. Wanaag kasta oo aada soo samaysay, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Qalbigaana kaga mahad celinaa. Aad baad u mahadsan tahay. Jazaaka Allah khayr, thank you, shukran, waa mahadsan tahay. Inta baan ku leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinaa wanaag kasta aad soo samaysay inuu maalinta qiyaamo kugu ajirsiiyo. Wixii xumaan kaa dhacayna, basharaa tahayna, Ilaahay waxaan ku weydiinaa inuu kuu dembi dhaafo, adigana aada Ilaahay aga toobad keentid. Intaas waxaan aga baxaa marka saaxiibkii madaxweynihii hore Maxamed Cabdallah Farmaajo. Waxaan rabaa marka inaan kusoo noqdo madaxweynihii xali la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Talooyinaan rabaa inaan Allah ku barakeeyo. Tookadii hore markii oo doorashadii hore ay dhacday, hadalkaaga waxaa ka mid ahaa: "Waxaan jeclaa lahaa in liigu sii daro saan u dhammaystiro wixii iga kala dhinaay." Ilaahay maanta wuxuu ku siiyey marka chance dadka hele aada ay u yaryihiin. Waxaan u malaynaa Soomaaliya haddii la fiiriyo, waa madaxweynihii ugu horeeyo ayaa noqonaysaa mar labaad lasoo doortay ayaa noqonaysaa, oo qof u dhexeedana lagu soo doortay. Taas macnaheeda waxaa waaye Ilaahay wuu ku jeceliyo, wuxuu ku siiyey chance uu ku siiyey oo aad ku dhammaystiri lahayd wixii kaa kala dhibnaa oo wanaagga ahaa oo aad samaynaysay. Marka chancekan maanta aa haysatid, waxaan rabaa kula talinaa, talada koowaad waxaa waaye inaad ka faa'iidaysatid waaye. Talada labaadaan rabaa inaan kuu soo jeediyo waxaa waaye Ilaahay ugu mahad celi. Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyuu kuu dhiibay. Fiiri, qofka madaxweyne inuu noqdo culeys badanay leedahay, wanaag badanna way leedahay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam markuu ka sheekeynaya oo carshiga Ilaahay harsanaysa, waxaa ka mid ah imaamun caadil, madaxweyne caadil ah. Haddaa caadil noqotid oo ummaddan cadaalo u samaysid, waxaad noqonaysaa, waxaad harsanaysaa carshiga Ilaaha harsanaysaa. Marka taladeyda waxay tahay inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahad celisid nicmadan uu ku siiyey. Talada saddexaad aan rabay inaan ku siiyo waxaa waaye, ustaadow ama madaxweynaheena cusub, waxaan kula talinaa cadaaladda. Cadaaladda waxaa waaye, waxay dhahaan waa asaas alxukm. Xukun kasta oo jiro cadaala asal u ah. Cadaala haddii la waayo, xukunkaas wuu burbura ama wuu dhammaana ama wuu baaba'aa. Marka waxaan kula talinaa waxaa waaye cadaalad waaye. Laba qof hadday kuu yimaadaan, ha u fiirinin Qofkan saaxiibbaa tihiin ha u fiirinin. Ha u fiirinin qofkan isku qabiilaa tihiin, ha u fiirinin. Ha u fiirinin qofkan isku manhajaa tihiin, isku manhajaa tihiin oo isku manhajaa tihiin, isku itijaahaa tihiin, isku tayaaraa tihiin, ha u fiirinin. Ha u fiirinin qofkan waa qof oo maxaa la dhahay laan dheer, qofkan waa qof laangaab, qofkan waa qof saan, qofka waxaas dhan ha fiirinin. Waxaa fiirisaa cadaalada, si adiga aad jeclaa laheyd in lagula dhaqmo oo la dhaqan, saa adiga jeclaa laheyd in lagula dhaqo oo la dhaqan. Hal kilmaan rabaa inaan ku dhaho: maanta waxaa tahay madaxweynaha ummadda. Kii ku jeclaa iyo kii ku nacbanaa, kii ku doortay iyo kii aan ku dooranin, kii rabay inaa madaxweyne noqotid iyo kii nacbanaa inaa madaxweyne noqotid, kulligooda dadkaas dhan laisku daro, you are the president now. Adi waa madaxweynaha. Qofka madaxweynahana waxaa loo baahan yahay dadkiisa inuu isku wato, dadkiisa oo muxaafidiinta ah, mu'ayidiinta ah, mucaaridiinta ah, kulli maanta adiga madaxweyne u ah. Waxaa loo baahan yahay marka gacmankaaga inaasaan ugu wada qabsat, kulli tiraahdo kale, kulli waxaa tihiin dadkaygaa tihiin, anaa maanta madaxweyne idiin ah. Kii ku jecelna madaxweyna u tahay, kan ku nacabna madaxweyna u tahay, kan ku taageersan madaxweyna u tahay, kan kugu mucaaradsanna madaxweyne u tahay. Sidaa darteed waxaan kula talinaa waxaa waaye cadaaladda inaad samaysid. Talada afraad aan ku siinaya waxaa waaye alamaana. Amaanada waa wax weyn waaye. Ummaddan waxaa lagugu aaminay dalkeedii, diinteedii, dhaqankeedii, xoolaheedii, kulli adaa maanta lagugu aaminay. Kilma adi kaa soo baxday ama warqad aa qortid ayaa laga yaabaa wax dhan inaad ku badashid. Marka fiiri, amaanadaasna waa kula dardaarmaa. Amaana, amaana waaye amaana. Ha ka mid noqonin dadka amaanadooda dayaco. Ha ka mid noqonin dadka Rasuul sal Allahu alayhi wasalam markuu ka sheekeynaya aayat almunaafiqi waxaa waaye saddex waaye: waida tumina khaan. Markii ammaanada loo dhiibay oo khiyaanay, ha ka mid noqonin. Ilaahina waa kaa magangelinaa. Kulli intaan kaa aqaano aan kaa maqlay, qof wanaagsan oo diin leh oo mutacalim ah ayaan kaa maqlay. Weli shaksiyan isumaanan arkin, mana wada hadlin, laakiin intaan kaa maqlay qof mutacalim inaad tahay oo jaamaco weyn asaastay oo khalfiya diiniya leh oo khalfiya siyaasiya leh, wanaagun baan kaa maqlay. Waxaan rajeynaa wanaagaan kaa maqlay in uu run noqdaan rajeynaya, insha Allah tacaala. Talada ugu dambeysaan raba inaan ku siiyo waxay tahay marka oo shanaad, bitaana saalixa samayso. Jaale madaxweyne, qofka kula talinaya muhiim waaye, qofka dhinacaaga joogo muhiim waaye, albitaana saalixa muhiim waaye. Waad u baahan tahay la taliyaala u baahan tahay oo kula taliyo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asigoo nebi ah oo loo waxyoonayay wuxuu lahaa asxaab uu markuu wax rabo la imaanayay, uu la tashanayay, u sheegayay wuxuu rabo, tala ka qaadanayay, isugu yeerayay, maxay idiinla tahay dhahayay. Dad nukhbaa jiro. Marka waxaan kula talinaa dadka wanaagsan aruurso, dadka wanaagsan aruurso, u badan culummada. Runtii taladan ku siinaya waxaa waye culummada soo dhaweyso, culummada soo dhaweyso. Culummada kilmo kastuu ku dhaho khayr inuu ku dhaho maahayna xumaan kuma dhahaayo. Culummada soo dhaweyso, karaamey, suu adigana Ilaahay kuu karaameeyo. Haddaa aragtid dowladihii hore meel fiican soo gaaray, dowlat almuraabitiin haddaan kaaga sheekayno, kulley taariikh waa taqaanin oo mutacalimaa tahay. Dowlat almuraabitiin asalkeeda iyo bilowgeeda hore culumay ku asaasantay, waa aragtay meeshay gaartay. Dowla alcuthmaaniya ama khilaafa alcuthmaaniya waa aragtay kowgeeda hore si culummada u ixtiraamaysay, ra'yiga culummada iyo fataawada agadigaysa u daba socotay, waa aragtay. Ha sameynin manhaj oo maxaa la dhahaa oo dadkii Soomaalida diinteeda ka yareynaya, ha sameynin. Marka waxaan kula talinaa dadkaa soo dhaweysanaysid, bitaanadaada ama asxaabtaada ha noqoto bitaana saalixa, ha noqoto dad wanaagsan oo kiisanaysid ha noqoto. Dadkaas la tasho, waxay kula taliyaanne adiga go-aankaaga qaado, taladoodana ictibaari, taladoodana ictibaari. Intaas waxaa waaye talo ku socoto madaxweynaha cusub. Allaha xifdiyo, Allaha barakeeyo. Hal talaan rabaa ummadda shacabka Soomaaliya inaan u diro. Walaalayaalow, khayr Allah idiin siiyo. Haddaan nahay ummadda Soomaaliya kala firdhisan adduunka, qaarad qaarad, maxaan u leeyahay, magaalo ma jirto. South African tegay, tuulo kasta Soomaaliya joogo. Maraykanka waa arkay, Yurubaa tegay, Jarmalaa tegay, tuulo oo Iyadana 200 family cadaan, 200 oo qof cadaan degan yihiin, gabar Soomaaliya dhex degan. Saasaan u kala firdhisanay. Waxaa loo baahan yahay marka maanta madaxweynahan cusub la doortay, Xasan, waxaan rabaa in la taageero. Mucaarad iyo caay hadda yaa lagu bilaabin, weli waxa muusan qabanin. Maanta mucaarad iyo caay iyo TV inaan soo fadhiisan, kan saan waaye, kan tuug waaye, kan saan uu sameeyey, xaraami waaye, qabiilkaas waaye, waxaas dhan inaan iska dhigno. Jaaniskiisa ha la siiyo. Waa la doortay, soo maahan? Nin khibre leh waaye, 4 sanoo khibro lahaa. Waxyaabo badanaa laga yaabaa inuu uu maskaxdiisa ku jirtay, wuxuu isdhahaya qaladaad badanaan soo sameeyaa, laga yaabaa inaan ka faa'iideysto. Marka maanta jaaniskiisa ha la siiyo, ha ka faa'iideysto jaaniskiisa, ha ka hor istaagina, garab istaaga. Hadduu qalad sameeyo, si wanaagsan ha loogu sheego. Qaladuu sameeyo, si wanaagsan ha loogu sheego. Qofka markuu qalad sameeyo waa loo sheegaa, sida ugu fiicanana loo sheegaa. Laakiin maantaba yaan ku bilaabin mucaaradnimo iyo caay yaan ku bilaabin. Qofka jaaniskiisa ha la siiyo, ha la fiiriyo ajendihiisa, ha la fiiriyo. Wixii khayrna ha la garab istaago, wixii oo maxaa la dhahaa oo qalad ahne ha laaga diga, layidhaha arrintan arrin wanaagsan ma ahan, ha laaga digo. Saasaa la sameeya. Khayr Allah idiin siiyo culummada, khayr Allah idiin siiyo oo ducaada. Ninkan aan u ducoyno insha Allah tacaala, shacbiga aan u wada ducoyno. Anigana qodobka ugu dambeeyo waa ducada. Intaan qodobka u dambeeyey aan ducada aan gelin, hal kilma yar ayaan waxaan rabaa inaan dhaho madaxweynaha. Jaalla Madaxweyne Xasan Sheekh, 4 sano khibraa leedahay. Afartaada sano khibro ka faa'iideyso. 40-tan sano cusub ah hadda lagu siiyey, 4-ta sano khibro aa haysatay aga faa'iideyso. Wixii wanaag ah isdhihi leed aa awoodi weysay inaad samaysa 40-tan sano, 40-tan sano cusub sameey. Wixii qaladaad ah meeshan aad ku samaysay 4-ta sano horo, iska ilaali inaad meeshan ku samaysid. Ummadda wax way qoraysaa, taariikhda way qoraa, wixii wanaagna waa lagu qoraa. Qaladaad hore haddaa soo samaysay, ibni aadan aata, qaladaad horena waa kaa soo dhacay, wanaagna waa leedahay. Qaladaadka hore kaa soo dhacay ka faa'iideyso. 4 sano khibra haysata, ustaado madaxweyne, jaale madaxweyne, raalli noqo ustaad yaan dhihin, jaale madaxweyne, 4 sano khibra haysataa. 4-ta sano khibro aga faa'iideysa. 40-tan sano cusub oo Ilaahay ku siiyey waa jaanis cusub oo dad badan aan helin. Ka faa'iideysa, khayr Allah ku siiyo. Intaasaan raba inaan dhaho. Haddana waa u ducoynaa, aamiin u dhahay idinkane. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiin, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahayow madaxweynaheena cusub waafaji khayr. Allaahuma wafiqhu ilaa kuli khayr. Allaahuma axfadhu min kuli suu. Allaahuma axfadhu min kuli suu. Allahuma arzuqhu albitaana alsaalixa. Allahuma arzuqhu albitaana alsaalixa. Allahuma sadid ra'yahu. Allahuma sadid ra'yahu. Allahuma yasir amrahu. Allahuma khud biyadihi ila alkhayr. Allahuma khud biyadihi ila alkhayr. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa khayrka inuu u fududeeyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa xumaanta inuu ka ilaaliyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Soomaaliya maanta meeshii joogta meel ka sarreyso inuu geeyo. Ilaahay waxaan u weydiinaa inuu ku arsaaqo bitaana saalixa, asxaab wanaagsan oo runta u sheegto, xaqa u sheegto, inuu Ilaahay ku arsaaqa aan weydiinaynaa. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Aan u duceyna madaxweynaheena cusub, madaxweynaheeni horene, Madaxweyne Farmaajo. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, thank you, shukran, thank you for your service. Aad baad ugu mahadsantay waxaa xukunka usoo qabatay. Jaalle Xasan, jaalle madaxweyne, adigana waxaan ku leenahay Ilaahay ha kula garab galo. Annaga waa ku garab taagannahay, waana kuu soo duceyneynaa. Hore u soco, wax wanaagsanna tus. Waan ku garab taagannahay, duco iyo fikrad iyo aaraa kulli waa kula garab taagannahay. Adigana hore noo wad, wanaagana nagu wad. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Idinkana uun duceyna ninkan cusub, madaxweynahan cusub ha loo duceeyo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.